Hubka dhigista lagu sameeyey kooxda TPLF ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa waxa uu noqday arrinta ugu weyn hadalhaynta caalamka oo dhan, gaar ahaan warbaahinta Afrika ay ku dhaadanayaan inuu yahay tan ugu weyn ee guusha u noqon karta ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ee uu ka gaadhay colaadda muddada 2da sannadood ka taagneed dalkiisa, taasoo uu ku eedeynayay in qaar ka mid a wadamada shisheeye ee reer galbeedku ay dabada ka riixayeen kooxda tadhahday ee TPLF, markii dambena lagu daray liiska argagixisada. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwarayri oonu ku eegano qodob ku saabsan xabad joojintii toddobaadkan dabayaaqadiisii lagu soo gebagabeeyey dalka South Africa ee ugu dambeyntii dhashay in kooxda TPLF jilbaha dhulka loo dhigo laguna khasbo inay qaataan hubka dhigis. Sanadkii 2019-kii ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr Abiy Axmed waxa uu ku guuleystay shahaadada Nobel Peace Prize, taasoo lagu guddoonsiiyey dalka Norway kadib markii loo arkay hogaamiye da-yar oo si weyn u raba nabadgelyo gobolka ka hana qaata, gaar ahaan colaad soo afjaridii colaadii u dhexaysay Eritrea iyo Ethiopia. Inkastoo uu u muuqday nin dabacsan islamarkaana si weyn uga shaqeynaya danaha dalkiisa, doonayana inuu gebi ahaanba wadanka furfuro, kaasoo ay cunaha kaga duubnaayeen muddo 27 sano ah canaasiirta kooxdii TPLF ee geeska Afrika iyo qaaradda oo dhan isku laba rogayay, balse taas uma cuntamin hogaamiyaasha gaamuray ee TPLF ay tababareen iyo kuwii kale iyaga qowmiyadooda kasoo jeeday oo iyagu goor sii horeysay isi siiyey talada iyo gebi ahaanba manfaca laga heli karo dalka Ethiopia. Bishii Nofembar sanadkii 2020 Abiy Axmed wuxuu ku khasbanaaday inuu difaaco magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa kadib markii kooxda TPLF oo goor sii horeysay oo isla sanadkaas goosatay dalka intiisa waqooyi ay ku soo siqday magaalada caasimadda, islamarkaana ayba sheegeen inay tuban yihiin duleedka magaalada. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay soo saarayeen sawiro muujinaya in ciidamada maleeshiyaadka TPLF ay kusii siqayaan magaalada caasimadda, waxayna taasi keentay argagax aada u weyn iyo kala yaac ka dhacay magaalada gudaheeda, walow markii dambe la xaqiijiyey inay kooxdu magaalada u jirtay wax ka badan 200 oo kilomitir. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadka 2020 wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada dowladdu ay ka hortagaan waxa uu ugu yeedhay masiibada kooxdu ay la damacsan tahay dowladnimada Ethiopia, islamarkaana ay ka wadaan inay ka dhigaan cadow ama ku cunay ama ku ciideey, taasoo noqonaysa inay haddii aysan iyagu xukunka iyo talada u sarreysa ee dalka Ethiopia aysan haysan ay beddelka ka dhigaan xabaalo. Taas ra-iisul wasaaraha Ethiopia inkastuu dhibaato aada u weyn kala kulmay, dabadeedna ciidankiisii uu ku burburay, haddana qiimo yar uguma kicin, dib ayuusan u riixay. Dalka Eritrea oo u muuqday inuu gundhig oga sii dhigay siyaasadiisa ayaa u hiiliyey, sida ay qabaan inta badan dadka dhaliila madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Afwerki waxaa dhibaato aada u xoogan isaga iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u geystay TPLF. Waxa ay ka dhigeen nin dunida ka soocan, waxay u geysteen dulmi aada iyo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay inay cunaqabatayn saareen iyo inay reer galbeedkii oo Ethiopia ka dhigtay caloosha ushaqaystayaasha ay ku karbaashaan geeska Afrika iyaguna Marakan adeegsaday. Hase yeeshee ma uusan lumin kanshada ballaaran ee uu helay Marakan. Isaias wuxuu amray ciidankiisa inay ka qayb qaataan caawinta iyo dib u riicista kooxda, waxayna ku guuleysteen markiiba inay kala jabiyaan difaacyadii kooxda. Kooxdu waxay haysatay agab iyo weliba kayd hubkii ugu ballaadhnaa Etoobiya oo dhan. Goorsii horeysay ayay dalka waxay ka daldasheen wixii hanti, dhaqaale, hub, rasaas, gantaalo, diyaarado iyo weliba agab kala duwan oo ahaa kaydka qaranka Itoobiyaanka federaalka ka wada dhexeeyey, waxayna ku kaydsadeen bakhaaro iyo bakaaro waaweyn oo ku yaala gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Maqale. Si kastaba ha noqotee, ciidamada dalka Eritrea oo gacanta sarreysa iyagu dagaalka lahaa, mar walbana yaqaana halka la qabtay iyo sida loo xanuujiyo kooxda wiyaamada, ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay ciidamadoodii ay buuraha ku xareeyaan islamarkaana ay kala diraan. Khilaaf xooggan ayaa yimid dabayaaqadii sanadkii 2021 oo Abiy Axmed, maadaama uu haysto shahaadada Nobel Peace Prize, waxa ay ku noqotay isaga mid laf dhuun gashaya, waxaana loo adeegsaday in maadaama uu nabadoon kolkii u horeysaba kusoo caan baxay iskuna cimaamaday, inaan cidna ka garaysanaynin lagana yeeli doonin wax loogu yeedhay inuu mar kale noqdo hogaamiye kooxe ama hogaamiye dagaal. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas waxaa la sheegay inay Isaias iyo Abiy Axmed ay kala keeneen inay kala cadhoodaan. Isaias wuxuu ku khasbanaaday inuu ciidankiisa dib ugu celiyo xuduud kooxdii TPLF oo iyadu markaasi ka war heshay in awooddii Eritrea mar kale ay ruqaansatayna waxay dib ugu soo rogaal celiyeen deegaanadii, islamarkaana waxay dib markaasi boorka uga jafeen dagaaladoodii iyagoo dhexda ka jabiyey mar kale difaacyadii Abiy Axmed. Abiy Axmed oo kolkaa isku haleynaya.
Ballanqaadka iyo carablaalaadinta reer galbeedka. Bedelka reer galbeedka waxay qaateen tallaabooyin la yaab leh oo ay ka mid tahay in ay baabuurta waaweyn ee xamuulka ay sheegaan in marar badan lagu gurayo deeqaha qamandida iyo cuntooyinka kale ee looga baahan yahay goobaha colaadda, lasii raaciyo lana dhexgeliyo hub, agab, dhaqaale iyo shida loogu talagalay in lagu taakuleeyo laguna bari taaro kooxda TPLF. Taasi qiimo yar oo kale haddana uguma kicin Abiy Axmed. Kol kale ayaa laisku gadaamay, ciidankiisiina waa la warjeefay. Dabeedna waxaa lagu soo siqay dhinaca kale ee wadanka, deegaano badan oo Amxaaradu leedahayna waa la qabsaday. Kol kale ayaa haddana waxa ay dib u bilaabatay colaadu sanadkan, iyada oo ay u muuqatay inay markan dowladda dalkaasi Ethiopia ay ku qanacday run ahaanshaha laba wajileynta reer galbeedka, warbaahintooda iyo hay-adaha ay ugu yeedhaan Qaramada Midoobay, kuwaas oo iyagu iska caddeed warkoodu ahna mar walba inay la jirka yihiin dadka ay ku shaqaysan jireen, kol walbana dadka danahooda u fududeeya ay bulshada ka dhex yaqaanaan. Abiy Axmed iyo ciidamadii dalka Eritrea marka la iskaashanaya kooxdii Tigray People's Liberation Front la baxday TPLF waxay ku khasbeen inay buuraha galaan. Waxaa kaloo marakan la dhex taagan yahay guushii ugu ballaadhneed ee Abiy Axmed uu gaari karayay sanadihii ugu dambeeyey. Heshiis ka dhacay dalka si la yidhaahdo South Africa, magaalada gaar ahaan caasimada, toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Khamiista ahayd, ayaa u muuqday mid si rasmi ah awoodooda ay u yaqiinsadeen una aqoonsadeen hogaamiyaasha Tigray. Kooxda kadib markii awoodoodii la wiiqay islamarkaana ciidamadoodii la baabi'iyey, waxaa lagu khasbay hogaamiyaashooda inay u diyaargaroobaan dil ama inay saxeexaan. Heshiiska ay saxeexeen qodobka ugu muhiimsan nuxdan u ah waxaa weeye olole ay bilaabeen qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa awoodsiinta Afrikaanimada oo ah kooxda loo yaqaano No More oo kale, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey, bilihii dambe, ku dhawaaqaya kuna baaqayay in dowladda Ethiopia ay la timaado hadallo iyo weliba dood cayiman oo ah hubka dhigis. Tii ayaa dhacday. Kooxda waxa ay ogolaatay in hubka ay dhigto, islamarkaana ay dadkooda ka mid noqdaan, dabadeedna loo sameeyo maamul buuxa oo dadka iyo dowladda dhexba ay raalli ka yihiin. Taa waxaa sii dheer inaysan abid loo ogolaa doonin kooxda inay dib isku abaabusho ama ay samaysato ciidan militari oo ka go-an oo faana ka horeeyaba mararka qaarkood ciidanka qaranka ee dalka Ethiopia. Waxaana arrintaasi ay keentay in mar kale la isweydiiyo in Ethiopia ay noqon karto mid ay maamuli karaan qoomiyadda Oromada oo kale. Abiy Axmed mar walba waxa uu diidaa in uu yahay nin qoomi ah. Wuxuu dhahaa, "Anigu waxaan ahay nin heer qarana." Marar badanna waxa uu isku wadaa siyaasadaha isdiidan ee dalkiisa. Isaga waa Ethiopian, aabihii wuxuu ahaa Muslim, qoyskiisana wuxuu kasoo jeeday Muslimiin kafac kafac dhinaca aabihii. Hooyadii waa Kirishtaan, waana Amxaaro, waxaana la aaminsan inuu cilaaqaad wanaagsan la leeyahay reer abtigi, maadaama uu dhinaca reer abtigi kusoo koray oo ay soo korsadeen. Marar badan ma sheegto waxa uu yahay Kirishtaan iyo Muslim, wuxuuna mararka qaarkood arkaysaa isagoo ku tooqaya diimaha samaawiga oo dhan. Xataa marar badan waxaa la arkaya isagoo soo xiganaya aayaadka Qur-aanka Kariimka uusan laftigooda akhrinaynin, balse uu macna ahaan sheegayo. Wuxuuna dhowr jeer xusay hogaamiyaal diimeed oo Islaam oo ugu dambeeyey 2 toddobaad ka hor, isagoo ku sugnaa Jigjiga, oo uu si weyn u ammaanay Imaam Axmed Gurey, oo uu sheegay inuu ahaa hogaamiye haliyey ah oo dhiiggiisa u huray inuu difaaco diinta Islaamka iyo weliba qiyamka waxa uu ugu yeedhay dadka bulshada ah ee Muslimiinta Soomaaliyeed. Laakiin weli warbaahinta, hay-adaha xuquuqul insaanka isugu yeedha, kuwa Qaramada Midoobay, wadamada reer galbeedka far baa u taagan. Waxaad arki doontaa inay fartaasi noqoto inay bartilmaameystaan hogaamiyaasha uu ka mid yahay Abiy Axmed, ayna soo saaraan sheekooyin iyo waxyaalaha le ku aadan tacadiyo iyo dilal oo laga geystay. Waa run in dagaaladaasi ay dhaliyeen tacadiyo aada u foolxun oo dhinacyada gaadhay, laakiin yaala eedeeda. Isweydiintu se xaggee bay ka timaadaa mar walbanase? Yaa xisaabta qaada? Yaase kala saara dadka? Ururka African Unionka ee iyagu shirka garwadeenka ka ahaa waxay weydiisteen dalalka reer galbeedku inay faraha ka qaadaan oo arrintani u daayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, ayaa garwadeen ka ahaa wadahadalada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa soo dhaweeyey wadahadalada. Sidoo kale Josep Borrell, oo isaguna madaxa Midowga Yurub ah, ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay. Hase yeeshee Ethiopia Abiy Axmedka u taliya iyo wadamada reer galbeedku way isku muuqdaan, wayna soo dhammaadeen maalmihii macaanaa ee Ethiopia reer galbeedku uu isticmaali jiray maxmiyad yar oo ay ku dilaan wadamada kale, oo ay ugu horeyso faragelintii ba'need ee foosha xumeed ay Soomaaliya ku hayeen. Etoobiya waayadii u dambeysay waxa ay sheegaysay inay siyaasad ahaan isdejisay oo ay ka gabangaabsatay faragelintii tooska ahayd iyo tii dadbaneed ee ay ku haysay nidaamka Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale wadanka, oo ay mar walba u gacan haadi jirtay hogaamiyaasha maamul goboleedada u dhigma guddoomiyaal gobol, kuwaasoo safar dhaadheer u geli jiray safaro ay ku tagaan Addis Ababa. Waxaase laga baqayay in Cilaaqaadka xumaaday ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka dhashay isku soo dhawaanshaha iyo danaha ay Masar doonaysa inay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho inay keento inay Etoobiya oo markan quwadaysatay, dowladeedii dhexe oo adkaatay, Tigreegii oo ay soo afjareen, inay kol kale kusoo rogaal celiso oo ay la timaado siyaasadeedii foosha xumaa ee ay ka ciyaari jirtay gudaha Soomaaliya, iyo inay dib u beerato gebi ahaanba beerihii iyo kanaaladii xidhmay ee ku aadanaa dib u falasho wax loo yaqaano dhidiba u taagis sirdoon iyo kooxo guracan siyaasiyiin Soomaali ah oo ayagu sida raha dhulka ku dhegan oo horey Tigreega iyo TPLF ugu shaqey jiray, marakana ay si fudud ay u istaaraan una isticmaalaan kooxda Abiy Axmed.